Saacadda.
Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay xaaladda guud ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in dowladda ay lacago badan ku bixisay doorashadii Koonfur Galbeed. Ra-iisul Wasaare Khayre oo magaalada Baariis kula kulmay madaxweynaha dalka Faransa Emmanuel Macron. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo sheegay inay dib u dhisi doonaan garoonka kubadda cagta ee degmada Waajid. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo James Swan oo ka wada hadlay horumarinta arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal idinkugu soo baahin doonaa warka kooban ee Mustaqbal oo idinla socodsiin doono anigoo ah Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Markana u diyaar garooba qodobada warka oo dhammaystiran. Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay xaaladda guud ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay lacago badan ku bixisay doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sida warkan uu kusii faahfaahinayo Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Warbixin ay soo saareen golaha qubarada Qaramada Midoobey u qaabilsan la socodka arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay ugu hadleen arrimo ay ka mid yihiin canshuurta Al-Shabaab ka qaadaan ganacsatada, hubka sharci darada, mamnuucidda dhuxusha iyo arrimo kale. Warbixinta golaha uu soo saaray oo loo gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka koobnayd ilaa 161 bog. Warbixinta Qaramada Midoobay oo loogu hadlay arrimaha doorashadii Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay xildhibaanada maamulkaasi la siiyey lacag fara badan si ay usoo doortaan musharaxa ay wadatay dowladda federaalk Soomaaliya. Doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ee uu ku guulaystay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo wasiir ka ahaa xukuumadda federaalka ayaa ahayd doorasho ay haraysay qallaaso siyaasadeed oo sababay banaanbax rabshado wata oo ay dad ka badan 10 ruux ku dhinteen. Warbixinta ayaa sidoo kale loogu hadlay dilalkii iyo burburintii ciidanka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada dowladda, AMISOM iyo Maraykanka. Sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Baariis ee dalka Faransa kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay horumarinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Faransiiska. Samsam Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa aqalka madaxtooyada dalkiisa kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ka qaybgelaya madasha nabadda Baariis. Soo dhaweynta ayaa qayb ka ahayd casharaf uu madaxweynaha dalka Faransa aqalka madaxtooyada ugu sameeyey guud ahaan madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa kulanka madasha nabadda Baariis, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee dalka. Madasha nabadda Baariis ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka qaybgalayo oo ah kulan sanadeed caalami ah ayaa looga hadlayaa xal u helidda dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay gaaray magaalada Baariis ee xarunta dalka Faransa. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa dalka Faransa marka uu kaga qayb galo shirka nabadda Baariis waxaa lagu wadaa inuu u safro magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub si uu kulamo kala duwani ula qaato hoggaanka cusub ee Midowga Yurub. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka kooban ee Mustaqbal. Markana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegay inay dib u dhis ku sameyn doonaan garoonka kubadda cagta ee degmadaasi. Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahintiisa haya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weli ku sugan magaalada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa uu kormeer ku tagay garoonka kubadda cagta degmada Waajidka oo kubadda ay ku ciyaaraan dhalinyarada degmada. Cabdicasiis Laftagareen oo kormeerkaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in socdaalkooda uu ku saabsanaa dhiirigelinta isdhexgalka bulshada iyo isboortiga degmada Waajid. Waxa uu sheegay in dib u dayactir lagu sameynayo garoonka kubadda cagta degmada Waajid.
Aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta inkugu nimaano adinkoo cayaartii labada tiimba ay cayaarayaan. Sharafay noo tahay, waana ku faraxsannahay. Shaqadaanada iyo mas-uuliyaddana saaran baa waxay tahay in dhallinyarada aan dhiirigelinno, sboortiska aan kor u soo qaadno, waxbarashada aan kor u qaadno, isdhexgalka bulshada iyo wada dhaqanka dadka aan midayno. Marka sharaf weynay noo tahay, aadaan ugu faraxsanahay tiimka saan u quruxda badan oo degmada Waajid. Haddii Ilaahay yidhaaho, waxaa ii muuqata isbartiibada inay kooxda inay koox u qurxan tahay, qaba fiican yihiin, ciyaartooy fiican yihiin, dad dhisan yihiin, laakiin cilladda ay tahay inaysan jirin isbartiibo iyo adeegyadii kale oo sboortiska oo xaq u lahaa aan la helin. Insha Allah waxaan samaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan, isbartiibadana waa laidiin dhisi, sida degmooyinka kale aan u dhisnoo kale loo dhisaya insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Mar dhow haddii Ilaahay yidhaah waa la bilaabayaa. Midda kale, xaafadaha soo hoosgalay dadka ayagaa ciriiriga iska badan. Waajid waa weyn tahay, waa bannaan tahay. Dadka soo hoosgalay isbartiibada waxaan rabnaa maamulka degmada ina waa joogaan inay dib u durgaan markii dhismaha uu bilowdo. Isla isbuucan dhismaan ku bilaabi doonaa derbigii iyo isbartiibada dhamaystirkeeda, laakiin waa inay dadkan dib u durgaan. Dhul waa weyn yahay, dhulka kale ay degaan insha Allah.
Intii uu joogay degmada Waajid ayaa waxa uu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si uu ugu kuurgalo nolosha bulshada degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo James Swan ayaa ka wada hadlay horumarinta arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya. Labadan mas-uul oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa sidoo kale si weyn u falanqeeyey xaaladda bini'aadanimo ee dalka Soomaaliya. Sida warkan uu kusii dheeraynayo Cabdulaahi Bishaar Axmed.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Kulanka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Cawad iyo James Swan ayaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Waxaa intaa kulankooda ay ku guda jireen kaga wada hadleen arrimo la xiriira siyaasadda, nabadgelyada, bini'aadinimada iyo dhaqaalaha, ayaa lagu yiri noqol ka mid ah war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda maanta oo Talaada ah. Wasiir Cawad waxa uu soo dhoweeyey mowqifka wanaagsan ee Qaramada Midoobay ay ka taagan tahay taageeridda tallaabooyinka dowladda ee ku wajahan mideynta Soomaalida si loo gaaro himilada dadka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Danjire Cawad ayaa sheegay in kulanka uu la qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Swan, uu kor u qaadayo kaalmaha Qaramada Midoobay siiso Soomaaliya. Kulamada noocan oo kale ah ayaa xoojinaya kaalinta Qaramada Midoobay ee danaha dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gunaanaday. James Swan oo dhankiisa kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wasiir Cawad ay ka doodeen sidii wadamada deeqbixiyayaasha ah ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dowladnimada Soomaaliya iyo caawinta dadka ay saameeyeen daadadka gobolada qaar ku dhuftay toddobaadyadii lasoo dhaafay.
Guud ahaana daawade waa nageynta warka kooban ee Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur Cabdiraxmaan Nuur oo idin leh nabadgelyo.